Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa diiradda aynu ku saari doonno barnaamijka iyaga ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Al-Shabaab oo dagaallo xoogan oo safmar ah ku qaaday qaybo ka mid a Jubbaland iyo weliba maamulka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya, guulo ayaa la kala sheegtay. Magaalada Laascaanood waxay foolanaysaa dagaal taliya Cabdimadoobe oo xilligan mar kale la filayo in burhaantiisa uu kiciyo islamarkaana uu ka yaabsado Somaliland oo horey si weyn uga qaylisay istaraatiijiyadda uu dagaalka ku galo. Sidoo kalena ciidamo dheeraada oo gurmad ah ayaa kusii wajahan magaalada Laascaanood si ay dagaalka qayb uga noqdaan. Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa wararkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 29-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa dagaalo safmar ah waxay ku qaadeen qaybo ka mid ah Jubbaland iyo Hirshabeelle, gaar ahaan Jubbada Hoose, iyo waxay ka fuliyeen weeraradooda gobolka Hiiraan, iyadoona xogo dheeraad ah laga helayo. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qarax ismiidaamina ku qaadeen deegaanka Baar Sanguuni oo hoostaga magaalo xeebeedka Kismaayo ee gobolkaasi. Wararka waxay intaasi ku darayaan in weerarka oo ahaa mid culus uu xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa Jubbaland iyo raggii weerarka soo qaaday oo xilligii waaberiga uu weerarkan kusoo beegay, qaraxyana ay ku bilaabeen. Xoogaga uu weerarka qaaday ayaa si toos ah u beegsaday saldhig ay ciidamada huwanta ku leeyihiin deegaankaasi. Waxaa jira khasaare soo kala gaaray labada dhinac. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkan ayaa shaaca ka qaaday inay cagta marisay xeradaasi islamarkaana ay gubtay gaadiid dagaal oo halkaasi yeelay. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo madaxda sare ee maamulka Jubbaland oo ku aadan weerarkaasi dagaalka uu xigay. Xaaladda oo aada u kacsan, waxaa ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan ay yihiin kuwo aada u feejigan, iyagoo garab ka helaya kuwa Jubbaland. Al-Shabaab maalmo ka hor waxay weerareen deegaanka Janaac Cabdalla, halkaasi oo dhibaato ay ka geysteen, waxaana inta badan weeraradooda ay kusoo beegaan xilliga waa berigii oo ay u arkaan inay beelahan yihiin oo ay intooda badan iska jiifaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo saraakiishooda. Dad badan oo khubaro amni ah ayaa soo jeedinaya in dowladda xal ay u keento ka hortegidda weerarada ka dhanka ururka Al-Shabaab, maadaama Al-Shabaab ay dhibaato culus ku hayaan guud ahaanba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Teeda kalena, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ay wajahayaan ciidamada ku sugan xeryahaasi waxay yihiin kuwo intooda badan la yidhaahdo deegaanku ma kala yaqaanaan, kuwo yar mooye, mana garan karaan halka weerarka uu ka imaan karo. Waana Al-Shabaab ee dadka iyagu dadka deegaanka ayaa soo hogaamiya oo weerarada sidaasi ay kusoo qaadaan. Sidoo kale gobolka Hiiraan ayay weerar ku qaadeen maleeshiyaad kasoo gudbay webiga Shabeelle, kuwa oo weeraray deegaanka Baar Dheere oo 20 kilomitir duleedka ka xiga magaalada Beledweyne. Weerarkan wuxuu ahaa mid culus, waxaana lagu ekeeyey saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa macawiisleyda. Wararka ayaa sheegaya in weerarka kadib uu xigay dagaal u dhexeeya Al-Shabaab oo kasoo gudbay webiga Shabeelle iyo ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Dagaalkaasi oo in muddo ah socday, qaraxyo ayay ku bilaabeen, kadibna dagaal toosa ayaa rag ka tirsan kooxdan ay ku galeen halkaasi. Saraakiisha ciidamada dowladda oo ka hadlay dagaalkan waxay shaaciyeen inay iska difaaceen weerarkii uga yimid Al-Shabaab, islamarkaana ay ku daba jiraan weerarkaasi raggii soo qaaday oo firxad ah qaarkood. Xaaladda ayaa aada u cakiran. Teeda kale, ciidamo uu soo diray guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa dhexda loo galay iyaguna oo qaraxyo loo geystay. Laba gaari ayaa Al-Shabaab sheegteen in halkaasi ay ku gubeen, waxaana warar soo baxaya ay tilmaamayaan mid ka mid a gawaaridaasi in uu leeyahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Haddaba waxaan eegeynaa wararka dhinaca Laascaanood. Weli xaalad dagaal ayaa ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo magaaladu ay u muuqato jawi dagaal oo xoogan inuu ka jiro. Somaliland maalmo gudahood maanta markii labaad ayay ku dhawaaqday in weerar ay kusoo tahay magaalada Laascaanood, islamarkaana kooxo argagixiso ay ku tilmaamtay oo halkaasi ku sugan in deegaanka ay ka sifeynayso ayay sheegatay. Sidoo kale maleeshiyaadka deegaanka ku sugan ee SC oo dowladda Qaatumo hoostaga ayaa iyaguna diyaargarow dagaal oo aada u xoogan wada, iyadoona ay sheegeen in ay u diyaargaroobeen si buuxda weerar kasta oo ka yimaada dhinaca Somaliland in ay ka falceliyaan. Mahad Cambaashe iyo taliye Nuux Taani ayaa dejiyey istaraatiijiyadda dagaal ee xilligan Somaliland ay ku dooneyso inay dib ugu soo ceshato gacanteeda magaalada istaraatiijiga ah ee Laascaanood oo canshuuraad badan ay ka heli jirtay. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in taliye Cabdimadoobe oo ah taliyihii ka qaylisiiyey Somaliland ee sababta u ahaa Ilaahay ka sukow in Somaliland gacanteeda laga saaro magaalada Laascaanood uu hadda dejinayo istaraatiijiyad hor leh, burhaantiisana uu kicinayo, iyadoo Somaliland ninkan ay u aragto haddii aysan dilin in macquul aysan ahayn in magaalada ay la wareegaan. Taliya Cabdimadoobe oo horey uga soo mid ahaa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya saraakiishooda ayaa la fahansan yahay in uu yahay nin si weyn ugu xeel dheer arrimaha istaraatiijiyadda dagaalka, wuxuuna horey u sheegay in Somaliland marka uu fiiriyey ciidamadeeda iyo saraakiishooda habka ay dagaalka u wajahayaan ay yihiin kuwo gebi ahaanba khibrad dagaal aan lahayn, islamarkaana mar walba oo ay dagaal soo qaadaan lagu jebiyo, waana tan keentay inay dib ula wareegi waayaan dhowr iskuday oo ay sameeyeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Mahad Cambaashe iyo taliya Nuuxtaani ayaa loo arkaa inay diyaariyeen qariiradii ugu dambeysay oo ay u arkaan in magaalada ay kula wareegi karaan, iyadoona warar kale oo soo baxaya ay tilmaamayaan in xilligan aysan fududeen in qaab infantry ahaana magaalada ay kusoo galaan, laakiin in diyaarado ay weydiistaan dowladda Jabuuti ay macquul tahay, taasi oo khasaaraha uga sii dari karta. Haddaba dhinaca kale haddii aynu eegno, mid ka mid a gabdhaha SSC taageersan oo aabaheed uu ka mid yahay saraakiisha madaafiicda ku hogaaminaysa magaalada Laascaanood ayaa afka furatay, sheegtayna in aabaheeda lagu hayo culays badan oo uusan ku qanacsaneyn dhibka dadkiisa uu u geysanayo, hase ahaatee Muuse Biixi Cabdi uu arrintaasi ka dambeeyo, iyada oo war rasmi ah ka soo saartay. Waxaana gabadhan waxaa dhalay Cali Dirir oo ah ninka ridaha ka ah qoriga BM-ka ee lala dhaco shacabka Laascaanood iyaga iyo hantidooda iyo sharaftoodaba. Waxaana gabadhan ay tiri: "Aabahey waa 60 sano jir, umana qalmo in xilligan uu jiidda dagaalka joogo, xabadahana uu ku jiro, xaqiisana hala siiyo, dhalinyaro badan isaga ha loo tababaro, laakiin in xilligan aabahey uu dhibaatadaas geysto sax ma aha," ayay tiri. Warar kale oo lagu baahiyey baraha bulshada waxay muujinayaan in ciidamo infantry ah oo muuqaal iska soo duubay ay sheegeen in qaab infantry ah ay ku weerarayaan magaalada Buuhoodle, halkaas oo ay sheegeen in dagaalka ay ka bilaabi doonaan, kadibna xagga Laascaanood ay u jihaysan doonaan sida askartan ay sheegayaan. Hase haatee waxaa muuqata intaasina ay tahay iskuday kale oo Somaliland xilligan ay isugu dayi karto in dib ay kula wareegto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo ciil badan ay u qabto Somaliland in mar uun gacanteeda mar kale ay soo geliso. Wixii kusoo kordha xaaladda Laascaanood halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Mahadsanidin.